Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Geere, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax, iyagoo sidoo kale indheindheeyey qeybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax ay ka kooban tahay. Intii ay ku guda jireen booqashada iyo kormeerka ayaa halkaasi waxaa si weyn mas-uuliyiinta ugu soo dhoweeyey mu'asasada, mas-uuliyiinta mu'asasada ugu horeeyo gudoomiyaha mu'asasada Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mu'asasada Aflax. Intaas kadibna mas-uuliyiintan ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay kormeereen galaasyada kala duwan ee mu'asasada, iyagoo halkaasi kula kulmay ardayda kala duwan ee wax ka barata mu'asasada Aflax. Waxaana halkaasi ay kaga dhageysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah arday cod macaan ku akhriyeysa, maadaama mu'asasada Aflax ay ka mid tahay mu'asasooyinka ugu horeeya xagga baridda ardayda Qur-aanka Kariimka ah.
بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل، ذروني أقتل، ذروني أقتل، ذروني أقتل موسى، موسى، موسى وليدع ربه، إني أخاف، إني أخاف، إني أخاف، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن دينكم وأن دينكم أو أن يظهر في، يظهر في، يظهر في، أو أن يظهر في الأرض، في الأرض، في الأرض الفساد.
آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Gerre iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen.
Intaasi kabacdina waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Halkan saaka markaad aragto khayrka ka socda, caruurta Qur-aanka baranaysa, aad baad maaragtay ugu farxaysaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysana, Ilaahay idankii Ilahay waa nala qabanayaa inaanu iskuulkan siino insha Allah dhul weyn oo Ilaahay idankii maaragtay marka dambe noqdo meel la isugu wada geeyo maaragtay iskuulkan dadaaladiisa kala duwan ilaa heer jaamacadeed, oo markaa meel ku habboon oo ardaydana markaas inanka Qur-aanka Ilaahay baranaya. Berigii hore waxaynu arki jirun iskuulka kale oo qurux badan iyo malcaamad oo laba qoloo yaroo dunsana. Alxamdulilah, halkan maanta fooq dhowr dabaqa, afar dabaqa baynu dul taaganahay oo iskuulkana ku jira. Ilaahay idankii meelaha ugu qurquruxda badan ee magaalada Hargeysa ku yaalla waxay noqon doonaan iskuullada Qur-aanka lagu baranaya insha Allah. Meel kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay lagu akhriyayo o lagu baranayaana inay koreynayso shaki kuma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay magaaladeenna iyo ubadka inoo joogaba Alla inoo wanaajiyo, inooga dhigay qaar xifaada oo Qur-aanka Ilaahay xifdiya, oo adduunka markay tagaana Qur-aanka sii dhiga, halkan markay joogaana dhiga, adduunka looga yimaado magaaladan iyo magaalooyinka kaleba.
Sharaf bay noo tahay saaka inaan soo booqanay, aniga iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada iyo maayarka magaalada iyo xubnaha ka mid ah golaha deegaanka, inaan soo booqanay Muasasat Al Aflax oo uu aasaasay walaalkeen Fadiilatu Suldaan Sheekh Axmed Ibraahim, muddo dheera soo waday. Waxaanu ku aragnay wax mucjiso ah oona dareen geliyona farxad geliyey ubadkeennii Qur-aanka baranaya, sidii maayar ku yidhi, xufaada sabca qiraa'ad ku akhriyaya. Waxaa weliba muhiim noo ah oo aan rabno halkan inaanu ka tilmaanno inay tahay waqaf oo aanu Sheekh Axmed Suldaanku lahayn, ehelkiisuna lahayn, Islaamku leeyahay, oo ah arrimo ka duwan ama tusaale qiimo badan oo u gaara muasasatu Aflax baan odhan karaa. Runtii annagu ka gol ahaan, anigoo ku hadlay magaca iyo magaca golaha wakiilada, waxaanu ballan qaadaa inaan isbarbar taagno, inaanu qowlka Ilaahay weyneyno, inaanu kala shaqeyno, inaanu dhiiri gelinno. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Qur-aanka iyo fadliga iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay colaadahana kaga jabiyo, Ilaahayna ku barakeeyo, Ilaahayna inoogu maaragtay inoogu tawalsansiiyo dhallinyarada Qur-aanka baratay. Dhammaanteenna waxaynu ugu waajiban inaynu isbarbar taagno Qur-aanka. Waan u mahadnaqayaa maayar Cabdikariin waxqabadkii badnaa ee degmadan caasimadda Hargeysa uu ku waday, ku darsaday inuu qowlka Ilaahayna isbarbar taago. Waxaanu rajaynaynaa inaynu weyneyno, karaamayno, muuqaal fiican iyo isbarbartaag u samayno golo kastoo dhammaan golayaasha qaranku leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, oo aynu door bidno inaynan ka door bidin jaamacadaha kale.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii suldaanka iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax Food oo ka mid ah ragga jaamacadda Qur-aanka Kariimkan isbarbar taagan. Runtii goluhu jaamacadda Qur-aankan hore ula shaqeeyey, muasasada Aflaxna ula shaqayn doonaa, waanu ballan qaadaynaa.
Intaana mas-uuliyiintu bixinaya halkaasi waxaa hadiyado iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka ku sharfay mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, oo uga mahad celiyey maadaama ay mas-uuliyiintani soo kormeereen islamarkaana ay dheydheeyeen qeybaha kala duwan ee mu'asasada. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, waxaanu yidhi:
Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa waftigii ballaadhnaa saaka noo yimid ee na soo ziyaartay, oo ay hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Siciid, maayarka Cabdikariin, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka intaba, iyo culimadii iyo mashaaikhdii iyo waxgaradkii, madaxda sharafta leh ee na soo ziyaartay waa u mahadnaqayaa. Fajazaahum Allahu khayr. Kalaamu rabbi alcaalamiin iyo da'yartii ku mashquulsanayd ayay garab istaag u muujiyeen, wakhti badan bayna siiyeen. Waxay soo dhex mareen mu'asasada qaybaheeda, xarunta weyn qaybaheeda kala duwan. Ilahay waxaan oga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo mas-uuliyaadka ay dalka qaranka u hayaan iyo arrimahooda gaarka aba intaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlo oo u sakhiro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimadaas iyo madaxdaas kala duwan maanta soo ziyaartay mu'asasatu Aflax. Fajazaahum Allahu khayr, fajazaahum Allahu khayr, fajazaahum Allahu khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo ilaaliyo, barakaadka samadana inoo furo, colaadaha iyo mashaakilka iyo sixir bararkana inaga jebiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.